Deegaanka Jiidali ee gobolka Sanaag ayaa lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo cuqaal. Waxaana soo dhoweynta garaadadan iyo cuqaasha lagaga hortegay meel u jirta Jiidali 20 kilomitir, halkaas oo ah lagu soo galbiyey. Dadweynaha degmada Jiidali ayaa u kala hadhin soo dhoweynta isimadaasi iyo waxgaradka, waxaana halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey fardaha caanka ay ku tahay Jiidali. Wafdiga isimada iyo waxgaradkan ayaa loo galbiyey geedka sayntale ee Jiidali, halkaas oo ay taallo gogol nabadeed oo dhowaantani la dhigay deegaankaasi oo lagaga hadlaya arrimo fara badan oo la xidhiidha arrimaha nabadgelyada iyo adkeynteeda. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Caaqil Sanyare oo si weyn uga mahadceliyey sida weyn ay usoo dhoweeyeen dadka reer Jiidaliyeed. Sidoo kale waxgaradka Jiidali ayaa uga mahadnaqay isimadani ka yimid gobolka Sool ee halkani soo gaadhay.
Marka hore halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafuud ay hoggaaminayaan garaadada nooga yimi Laascaanood, Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdisalaan. Halkanna waxaa ku soo dhoweynayaa beeshii fadhiday Jiidali ee shirka nabadeed u fadhiday ee uu hoggaaminayey wakiilka garaadka Cabdiraxmaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Waxaanu ku soo dhoweynay meel Jiidali u jirta 20 kilomitir.
Ilaahay baa mahadle, u mahadnaqaynaa beesha nagu soo dhoweysay Jiidali ee aan u kala hadhin waxgarad, waayeel, dhallinyaro, haween, sida ay maanta oo dhan bacadka u taagnaayeen soo dhoweynta ay noo sameeyeen waannu uga mahadnaqaynaa, waannuna iswaraysan doonnaa, waannuna tashan doonnaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa wixii halkan loo yimi ee ahaa gogosha nabadeed inuu wanaag iyo nabad uu ku soo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Shirku waa salaaman yahay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa xigta gogosha nabadda oo la dhigay geedkan oo isugu yimi Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaadkayo waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Inaannu galabta ku soo dhoweyno wafdiga ballaadhan ee nooga yimi gobolka Sool. Halka aadnu idinku soo dhoweynaynaa waxa weeyaan Jiidali ama Durdur Jiidaliyeed. Waa aasaaskii Soomaalidu, labada shiikh bay ka soo farcantay, barigaasay ka soo degeen, aasaaskii aynu ka soo bilaabannay.
Salaan ka bacdi, dee haddeer waxaynu ku jiraa soo dhoweyn. Iswaraysiga waa inoo dambeeyaa, iswaraysiya talana waa inoo dambaysaa. Galab soo dhoweynta baynu ku jiraa, rafaad badanna waad soo marteen, waaba yar dheeraada, soo dhoweynta way yar dheeraatay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa.
Adiinta noo timi iyo wafdiga ay horkacayeen iyaguna waa salaaman yihiin. Mar labaad waana u mahad celinaynaa. Hawshu siday u kala sarraysaa loo kala guraa. Anigu hadal badan u geli maayo, waana iswaraysan doonnaa.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee tulliimada ah, ee gobonnimada ah, ee walaaltinimada ah, ee sharafta leh aad noo soo dhoweyseen oo aad gurigayagii noogu soo dhoweyseen. Waannu idinka mahad celinaynaa haddaad in yar naga soo horrayseen. Wafdigu waad ogtihiinoo deegaamada iyo dalka waxa ka jira waad ka warhaysaan. Wafdiga halka maraya cuqaal iyo guurtiba way isugu jira iyo salaadiin. Garaad Cabdisalaam baa maraya, cuqaashi kalena waa maraysaa. Waxaynu halkan aan u nimina waa waxa aad caddayseen weeye.
Waxaan idinka mahad celinaynaa idinka reer Jiidali iyo gaar ahaan iyo guud ahaan odayaashii iyo garaadka iyo cuqaashii hore ee meesha joogay ee muddada faraha badan u dhabaradeygaya hawsha qabiilka si loo saxo waxyaalaha qaladaadka jira. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annana waannu idinku soo biirnay. Haddaannu idiin nimina kolley, sida garaadku sheegay, waynu iswaraysan doonnaa, waxna waa sixi doonnaa.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag.